1 million. Wow. Allah. Adna Channel.
Oh my God, hambalyo xabiibtii, hambalyo. Maasha Allah xabiibtii.
Ani ilintaan aa ooynayo murug ma aha, laakiin farxad waay. Farxadda ii tan badad. Aada umahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah waxaa idinkugu mahad celiyay ma ogi, farxaddeeda ii kaamasheen. Ma isdheheenin ani, laakiin YouTube-ka aada u dhib badan yahay. Aadiyuu rabaa, maskaxuu rabaa, dadaal badanuu rabiyaa, adkeysina wuu rabiyaa. Marka waxyaalahaas oo kale looma joojiyo.
Maslax. I'm black and I'm back.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashiin Adna. Channelka naga daawanaysiina waa Adna Channel. Iska soo naqad wacan oo wanaagsan. Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan gaarnay ugu dambeyn, waxaa gaarnay 1 million subscribe. Thank you so much dhammaantiina. Halkan waxaa rabaa, meeshaan waxaa usoo fadhiistay inaad dhammaan Soomaali weyn meel walbo adduunka aad joogtiin aa idinkugu mahad celiyo. Maasha Allah, heerka ay gaarsiiseen, maasha Allah, farxaddan maanta idinkaa ka dambeyseen. Yaa Alla ka sokow, waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo dhammaan asxaabteyda min bilow ilaa iyo dhammaad. Kuwaan inta iga dhig, maanta waxaa rabaa sheeka badan inaan sheega, anaa haddaa rabaa. Ay, thank you so much wallahi. Waxaan rabaa meeshaan inaan dhammaan ugu mahad celiyo asxaabteyda min yar ilaa iyo weyn. Maasha Allah, heerka aan maanta aa gaaray. Run ahaantii, in aan naqdo gabadha ugu horeysay ee Soomaaliya 1 million subscribers gaarto, wax aniga keligay aa dadaalkiisa ku gaarayo ma ahan, wax libinteeda aniga aa sheeganayo ma ahan. Qof walba oo i daawanayo oo i fiirsanayo ayaa qeyb weyn ku leh libintaneed, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed ayay tan libin weyn, sharaf weyn u tahay. Maanta laga bilaabto horta hore waxaa i saaran mas-uuliyad ka weyn mas-uuliyaddii hore, sababtoo ah Soomaali weyn ayaa iigu cimaamaday gabartii ugu horeysay ee Soomaaliyeed oo malyan gaarta. Hoggaankaa ii dhiibateenna waxaa ugu soo bixi doonaa insha Allah see tahay, sababtoo ah hadda waxaa ii dhiibateen gabartii ugu horeeyay Soomaaliya ee 1 milyan gaarta. Sharaftaas iyo karaamadaasna waan idiin hayaa, waadna ku mahadsantihiin inaad xilkaas ii dhiibateen. Wallahi anna waxaa naqan doonaa mas-uul xilka loo dhiibay si wanaagsan u maamula, dadkiisana jecel, insha Allah. Run ahaantii, wallaahi bilaahi, horta isma dheheynin, isma dheheynin wallaahi, ma aamino ilaa iyo hadda inaan 1 milyan gaarnay. Aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan team Adna. Insha Allah waxaan rajey doonaa intaas inka badan inaan gaarno. Dadaalkeena intaas ku gaarnay iyo garab istaagiina, maasha Allah, aan kala joogsiga lahayn, sida quruxda badan ay ugu istaagteen, aa ii dhiirigeliseen, waxaa i tusteen Soomaalinimadu inay weyn tahay. Alxamdulilah, waxaan haystaa Waxaan ogaaday inaan haysto yaa, waxaan ogaaday inaan haysto, maasha Allah, aana ogaay asxaabo sida maaragtay walaaladeeda oo kale aan hal marka ahaa karin yaa. Hal haween haddaanan wax duubin, wallaahi waa dhararaa. Calashaan waaba la qabsadayba inaan maaragtay aan video idin soo geliyo, aan kommentiyaalkiina quruxda badan aan iska akhristo. Wax maaragtay aan la qabsaday ani ahaan ee naqatay. Laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, farxaddeeda lama soo koobi karo. Riyadeedu waa ii rumeyseen, riyadeedii waa ii rumeyseen. Run ahaantiina riyada keliya ay ahayd inaa 1 milyan aan gaaro maantoo kale, aadaa ugu faraxsanahay. Farxaddaasna idigaa ka dambeyseen, farxaddaasna idigaa ka dambeyseen. Mana la khayaasi karo, mana la soo koobi karo jaceylka baaxadda weyne qalbigeyga a ku dhisateen. Mana ilaawi doono sida sharafta leh aa iigu sharafteen gabadhii ugu horeysay Soomaaliya 1 milyan gaarta, booska ay istaajiseen. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan kasoo bixi doono. Mas-uul weyn ay saaran oo tii hore ka weyn. Mas-uuliyaddaasna waxaan rajeyn doonaa inaan oogu soo baxo see tahay. Ilaahay ma igu ceebeeyo xilka ay ii dhiibateen, insha Allah. Anigoo ah hooyo Soomaaliyeed, haddana aa ii jeclaysateen inaan naqado gabadha ugu horeysa Soomaaliya 1 milyan gaarto. Run ahaantii mala qiyaasi karo. Insha Allah. Ilintaan iga socoto farxad leh waaye, maxaa yeelay aad u faraxsanahay. Macquul waa ila naqila adaa ilaa iyo hadda inaan naqdo gabadhii ugu horeysa Soomaaliya 1 milyan gaarta. Riyadeedu waa ii rumaysteen. Weligay waa ku riyoon jiray. Riyadeeday ahayd, riyadeena waa ii rumayseen. Waa iscelinahay, maxaa yeelay xali dhan ilaa iyo maanta, because ani waa is ogahay dabeecaddeeda. Dadkaa diidaya inaan oo maaragta qiiro aan geliyo, maxaa yeelay dadka oo dhan xalay, maasha Allah, dhammaan team Malaysia xalay oo dhan waxay rabeen inay farxadda ila qaataan. Anina waa ogahay markaan oo kale ma iscelin kari. Dadka dhan waxaan dhahay beritale insha Allah, maxaa yeelay ma iscelin kari. Inta farxaddan ani ilintaan aa ooynayo murug ma aha, laakiin farxad waay. Farxadda iga tan badad. Aada umahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah waxaa idinkugu mahad celiyay ma ogi, farxaddeeda ii kaamasheen. Ma isdheheenin ani, laakiin guusha waa gaaray ma isdheheenin, laakiin waa i gaarsiiseen. Adoo hooye ah waa intaan waa keenay ma isdheheenin. Dhiirigelintiina intaan kusoo gaaray. Qofkii heerkan soo gaaray intaan gaarsiisanaa dareemi karo. YouTube-ka aada u dhib badan yahay, aadiyuu rabaa, maskaxuu rabaa, dadaal badanuu warbiyaa. Way adag tahay qof maaragtay inuu adkeysina wuu rabiyaa. Qof waa arkay maanta erey xun kuu soo qoraayo, beri haddana erey oo wanaagsan kuu soo qoraayo. Marka waxyaalahaas oo kale looma joojiyo, horaa loo sii socdaa. Marka insha Allah Dhammaan inta iga dambeyso oo rabo inay heerkan gaaraan anigoo kale, dulqaad, samir, insha Allah kuu rajeynaa, because waa rumaysa la ahay ilaa hadda. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. In raali noqda. Inta waxaa usoo fadhiistay oo dadka oo dhan ugu soo dheeraaday waxaa waaye inaa keligay aa nafiso, insha Allah. Heerkan iyo heerka badan ininkaa idinka rajeynaa. Maanta balinaa gaarnay, laba balinna waxna ma la aha, waa gaari doonaa insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan aariyadeeda iigu rumayseen, insha Allah. Wana karaali naqda fideogan haddaa fiirsatidna, insha Allah. Caawo asxaabta oo TikToka ah waxay rabaan inay maxaa waa dabaaldeg ii sameeyaan 28-da bisha afaraad. Caawa hadduu kusoo gaaro, insha Allah, TikTokgeyga imaaw si aa farxadda ila qaybsatid. Waa mahadsantihiin. Tan insha Allah hadda tookaweynaa sameysan doonaa oo Malaysia ku sameysan doono. Waa wada farxi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Farxad weynaa soo socoto insha Allah, oo maaragtay dabaaldeg aad u qurux badan ya waa wada dabaaldegi doonaa dhammaan asxaabtan insha Allah. Markaasaa si qurux badan aa u dabaaldegeynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waa mahadsantihiin kulligiina sida quruxda badan oo heerkan aa ii gaarsiiseen. Insha Allah heerkan heerka fiicanna waa gaareynaa. Thank you so much kulligiina.